Aamuseen inta kale waxay isku raacday inay Zaynab noqoto guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada, sidaasay ansax ku tahay.
Garabkayga midig waxaa fadhida Saynab Cali Xasan oo loo garanaya Xukun. Maanta waxaa si rasmiya loogu doortay shirweynaha urur siyaasadeedka Kaah inay noqoto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee arrimaha bulshada ee ururkaas. Marka hore ku soo dhowow, sidaad u aragtaa xilkani maanta lagu magacaabay?
Wallaahi xilku dee kolley xilku waa wax adag. Horena waan u soo qabtay xisbigaygii Wicid. Sidii aan uga soo bixi jirin malle waad uga soo bixi, insha Allah.
Cod caqlabiyada lagu siiyey, haweenaydii labaad baad ahayd ee ururka ka mid noqota hoggaanka cusub ee loo doortay. Bal ka warran dareenkaaga siday haweenku maalinba maalinta ka dambaysa ay uga mid noqonayaan ururada ama xisbiyada dalka?
Wallaahi aad baan u bogaadinayaa, dareenkayguna aad buu u qiimo badan yahay sida qiimaha badan ay haweenku u qaateen ama ay u fahmeen siyaasaddu waxay tahay oonay markii hore si fiican u aqoonin. Hambalyaan leeyahay, dareenkayguna aad buu u sarreeya.
Waad og tahay oo waa urur baad iminka tihiin, waxaad jeceshiin inaad xisbi u gudubtaan, hase yeeshee dee howlo ad adag baa idiin yaalla. Adna dee xisbiyada mucaaradka si weyn baad ula soo shaqaysay, xisbigii UCID oo tacab iyo dadaal weyn baad soo gelisay. Maxaad is leedahay maanta ururkan waad ka qaban kartaa?
Wallaahi waxaan isleeyahay kartina waanu leeyahay, campaignerna waanahay, Somalilandna si fiican bay ii taqaanaa inaan Xukun UCID ahaan jiray ilaa calaankan aan ka baxay baan mawli magaciiga hadhin. Waxaanan isleeyahay waad ka bixi doontaa, insha Allah bismillaahi kariim. Kartidaydiyo dadnimada aniga igu jirtaan isku ogahay.
Waynu ogsoonnahay xisbi mucaaradaad la soo shaqaynaysay, haddana xisbi mucaarada ayuu noqonayaa dee Kaahoo muxaafad noqon maayo. Maxaad ku doorbiday inaad mucaaradka inta badan la shaqaysay?
Waxaan ku doorbiday ishaan geliyey. Wallaahi waxaan eegay markii horena dee xisbigaasi wuxuu ahaa xisbigii ugu da'da weynaa Somaliland, saas waan ku doortay. Waanan rajaynaynay inaan gaadhno inaan noqono xisbi muxaafida, laakiin wakhtiga ayaa u saamixi waayey. Kana waxaan isleeyahay uun markii aan wax eegay een indhaindheeyey inaan ka midho dhalin karno inuu noqdo xisbi ku soo baxa xisbi maxaafid.
Ururka Kaah maxaa is leedahay uu kaga duwan yahay 15-ka urur ee doonaya inay ka soo dhex baxaan ururada ay kala saari doonaan guddida ururada siyaasadda Somaliland?
Waxa aan anigu ishaydu qabatay inuu kaga duwan yahay, haddana aragtidayda waxaan arkayaa inuu yahay nin hogaamiyaha oo adag, in badanna soo shaqeeyey, ama khudbadihiisa ama sooyaalka garashadiisa ayaan ku doortay oo aan isleeyahay ururada kale wuu kaga hormari karaa.
Waa hagaag, aad iyo aad bay u mahadsan tahay Saynab Cali Xasan oo maanta si rasmiya loogu doortay shirweynaha urur siyaasadeedka Kaah inay noqoto guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee arrimaha bulshada. Khaalid Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.